Suuragal ma tahay inay maxaabiista Laascaanood kaga xaniban Somaliland xoog ku soo furato? Muddo 2 sannadood kusii siqaysa ayaa saraakiil sarsare lagu haystaa bariga Sool, iyadoo aanay xukuumadaha kala dambeeyeyna ilaa iyo haatan haynin xalkii lagu soo dayn lahaa. Balse xeeldheerayaasha milatariga ayaa ku talinaya xoog wixii lagu qabsado in xoog lagu soo furto oo aanay jirin waddo kale oo looga xeeladaystaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo haatan majaraha u haysa Somaliland ayaa gacan qabow kula macaamishay, sidoo kalena waxa ay sarraysiisay codka nabadda. Inkasta oo ay guulo wax ku oola gaadhay ilaa iyo haatan se may soo gunaanadin oo ma ay xaqiijin himiladii loo socday oo ahayd in maxaabiistan ooda laga soo qaado, waxaana la hordhigay shuruudo waaweyn oo aanay ka tallaabi karaynin. Maxaa ka jira kulanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku dhex maray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya? Sida ilawareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u sheegeen, kulamo dhowra oo halkaasi ka dhacay si rasmiyana aan labada dhinac midna u shaacin ayaa waanwaan iyo wadahadal loogu raadinayaa sidii maxaabiista tani ay u soo bixi lahaayeen, xorriyadoodana u heli lahaayeen labada dhinacba. Hase yeeshee maamul goboleedka Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa dhex maray heshiisyo waaweyn, kuwaasi oo cadaadis lagu saarayo jabhadda magaalada Laascaanood, sidoo kalena sidii meesha looga saari lahaa ku salhaya. Hal qodob oo Somaliland la gudboon iyo laba madhadhaamo ah ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Mid ka mid a qodobada madhadhaamada ah ayaa ah in wadahadal iyo waanwaan lagu xalliyo, oo taasina ay wakhtigeeda qaadato maxaabiista soo dayntooda iyo xiisadda ka aloosan degmada Laascaanood ee bariga Sool ku taalla, iyada oo la isticmaalayo siyaasad iyo kala furfur, taasi oo wakhti badan qaadan karaysa, wakhtiga natiijo laga gaadhayona aanay cidina xaqiijin karaynin. Qodobka labaad ayaa ah haatanba sida ay daah qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro in gacansaar lala yeesho maamul goboleedka Puntland, kaasi oo ay ku tiirsanayd jabhadda magaalada Laascaanood, haatanse xidhiidhka u jaray. Puntland iyo Somaliland ayaa waxa ay soo afjari karaan jabhadda tan haddii ay si daacadnimo leh uga wada shaqeeyaan heshiisyadii ay isla dejiyeen iyo qorshaha ay doonayaan. Isu furka ganacsiga iyo isu socodka ayaa dadaallo xooggan ay ku bixiyeen dhinacyadu, kuwaasi oo aan ilaa iyo haatan midho dhalin. Guddida nabadda ee Somaliland oo salka ku haysa sidii ay bariga Sool iyo bariga Sanaag uga dhigi lahayd Somaliland ayaa iyaduna aan wax guul ah oo la taaban karo ilaa iyo haatan gaadhin, inkasta oo ay kulamo dhowr ah galeen oo ay ku ergeynayaan madax dhaqameedka labadan deegaan ka soo jeeda. Waanwaanta bariga Sanaag ayaa dhow haatan oo meel dhexdhexaada maraysa, halka bariga Sool aanay halkoodii ka soo degin ama se aanay waxba iska bedelin qorshahoodii hore. Kulamada dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ayaan la xaqiijin, labada dhinacna aanay wax war ah ka soo saarin, inkasta oo haashaaska warkaasi uu si weyn u soo galay baraha bulshada ayaan la ogeyn kulankaasi inuu dhacay iyo in kale iyo waxa looga wada hadlay ee ay dhinacyadu miiska isugula yimaadeen. Xeeldheerayaasha milatariga falaqeeya iyo shaqadiisa ayaase waxa ay sheegayaan in hal qodob oo keliyii uu u bannaan yahay Somaliland haddii ay doonayso inay soo furato maxaabiista saraakiisha u badan ee ku xayiran magaalada Laascaanood. Qodobkaasina waa inay xoog baa lagaga qabsaday oo xeelad loogu soo celin maaye ay xooggii isticmaasho. In ka badan 30,000 oo askari ayaa haatan Somaliland u diyaara, sida ilawareedyo hoose Xogogaal u sheegeen oo military, taasi oo la isku durburiday intii ay jirtay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ciidamada tan ayaa abuurnaa, balse waxa aanay lahayn tiro koob iyo tayayn gaar ah, taasi oo ay soo kordhisay xukuumaddu. Waana ciidan awood badan oo haddii hoggaanka loo qabto himilada Somaliland ka dhabayn kara, iyadoo heshiisyada maamul goboleedka Puntlandna ay kaabayaan, maadaama oo gurmadkii Hiil Harti aanu uga imanaynin magaalada Laascaanood Garoowe. Tanina waxa ay fududaynaysaa bay leeyihiin xeeldheerayaasha dhinaca milatariga inuu fududaado howlgalka lagu soo badbaadinayo saraakiisha sarsare ee ku xaniban magaalada Laascaanood.